Wasaaradda Beero iyo Waraabka tan hiraabtii xuquuqda bini'aadanka dowlad goboleedka Jubbaland iyo weliba gekasa wada jar iyo qalab liinku talagalay walhasaarowka beero iyo inka wareejiyeene walka dhow 100 hinraabe oo maalmoogay lahamoodi tababar dhiniga beero e unku socday magaalada Kismaayo, isla markaasna ku shalkoy sida deegaanka Yuuntoy, Buulgaduud iyo weliba Goobyin. Munaasabadun qalabka laka wareejiyay hinraabta iyo weliba ha ku qayb galay mas'uuliyiin iskajari, xildhibaani iyo wasiiro ku tirsan dowlad goboleedka Jubbaland. Waanoo qaar kumida ee bilaantii geeka qalabka beero laka wareeji oo unku mahadnagi wasaaradda beero iyo tan hinraabta Jubbaland.
Annaga waxaana la siiyey tababaro wanaagsan oo aan si fiican wax uga fahnay oo na anfacay, haddana aan rabno in naloo saa'idiyo. Waxaana na siiyey tababarada oon u mahad celinaynaa hay'adda Japan ee CARE ee UN, wasaaradda haweenka, wasaaradda beeraha oo si fiican wax noogu qabteen, tababarana siiyeen.
Wasaaradda beeraha, hay'adda UN Women, dhammaan hay'adaha wasaaradda, dhammaan wasaaradda beeraha, dhammaan hay'adaha meeshaan iskugu yimid oo na taakuleeya, maasha Allah, waan u mahad celinayaa wasaaradda haweenka. Marka hadda alxamdulilah, rafaadkii hore aan u qabnay iyo midda hadda ah waa laba weji.
Magacaygu waa Luul Maxamuud Sabriye. Waxaan ka imiday aan ka socdaa tuulada Goobweyn. Waxaan u mahad celinaynaa hay'addii tababarkaa noo sameysay, noo fulisay, haweenka Soomaaliyeed oo waxna aan aqoonin, aan waxbana aan haysanin, wixii tababar u furay noo qabtay, aad ayaan ugu mahad celinaynaa hay'adeennii sharafta lahayd iyo dowlad goboleedkeeni Jubbaland oo sharafta lahay, asigana oo Garasaliid hogaaminayay, wasiir Garasaliid, wasaaradda beeraha, waan u mahad celinaynaa.
Dhinaga kale, wasiirka hinraabtii xuquuqda bini'aadanka Jubbaland Cadar Ismaaciil Juuraati iyo ka booridii haweenka intii iyo unku faa'iidaysadaan qalabka geekalasi walhasaarowka dalagyada beero siliinku kaaftooma badeecado dalka banaanshiilah ku dhoofiyaw.
Halkan maanta waxaan guddoonsiinaynaa annagoo ka kooban wasaaradda beeraha iyo wasaaradda haweenka iyo UN Women iyo dowladda Jabaan oo gacan naga siinaysa inaan 100 gabdhood maanta qalabkii ay beeraha ku falan lahayd iyo mirihii beeraha ay ku abuuri lahayd inaan siino abuur aada iyo aada u kala duwan iyo qalabkii ay abuurkaasi ku horgelin lahaydna aan maanta guddoonsiinayna. Gabdhaha Soomaaliyeed ee maanta beeraha qalabkeeda la siinaya, waxaan leeyahay, waxaan idinka codsanayaa bariis iyo baasti inaad ka guurtaan. Waxaan idinka codsanayaa saliid cadday inaad ka guurtaan. Saliidii baad haysataan, qudaartii baad haysataan, badarkii baad haysataan. Wax walba oo dalkeena ka soo baxa ayaa wuxuu yahay waxa ugu fiican oon lahayn cudur, oon lahayn xanuun, oon lahayn maaragtay dhibaato iyo marka baa la sugayaa aan ahayn. Waxaan idinka baryaynaa ama aan idiin sheegaynaa inaad dalkiina u foorarsataan, waxaad kala soo baxdaanna aada manaafacsataan.
Saas amal wasiirka beero ee maamulka Jubbaland Geele Maamud Iidin yaa anka baaqi haweenka intii iyo unku faa'iidaysadaan qalabka geekalasi sidii liinku tiragali.
Dadkan maanta meesha fadhiya ee munaasabadan loo qabtay inaan ayaguna idhaahdo wixii ladiin baray waxaan rajaynaynaa inaad ka faa'iidaysan doontaan. Qalabka laydin siinayo cunto ma aha, waa qalabkii beeraha loogu shaqaysan lahaa. Waxaan rajaynayaa khibraddii laydin siiyey inaad ugu faa'iidaysan doontaan oo aad naftiinna ku maarayn doontaan.
Idriis Maxamed Xasan, Warteelka Arlaadi, Kismaayo.